Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Sweden ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen in ay doorasho dadweyne ay ka dhici karto gudaha Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay fikiro kala duwan ay ka bixiyeen, sida warbixinta warkan oo dalka Sweden uga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Salwo.
Maanta waxaan imaanay xaafadda Soomaalida degan tahay ee Rinkeby, loo yaqaan magaalada Stockholm, si aan dadweynaha degan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, u aruurino fikirkooda ku saabsan siday u arkaan inay Soomaaliya ka suurowdo sanadka 2016-ka doorasho one man one vote ama hal qof hal cod inay ka suuroobayso. Marka dadweynihii fikirkooda ay hadda nala daawan doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ونبينا حبيب محمد. Marka hore waa mahadsan tahay weriye Salwo, TV-ga Royal TV caalamiga ah. Waadna ku mahadsan tahay fursadda aad siisay fikirka maanta aad aruurinaysid ku saabsan maaragtay sidee aad u aragtaa in maaragtay la gaari karo doorasho xor ah dalka oo qof walba codkiisa u dhiibto, sida la yidhaha one man one vote. Anoo fikirkay ka dhiibanaya, anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug Sweden, waxaan rabaa inaan fikirkay ka dhiibto. Anigu waxaan u arkaa inaysan dhici karin one man one vote, sababtoo ah waqtigoo aad u dhow oo maaragtay aysan fursad u saacidayn.
Marka waxaan dowladda iyo kula talinaynaa maamul goboleedada kulli in la iska daayo tafraaruqa, in la isku yimaado, in la calool fiyoobaado. Markana ma suuroobayso one man one vote. Anoo Ciise Cismaan Rooraya waxaa idin leeyahay isku laabta, markan ma suuroobayso.
Tahay booqashada nagu soo booqatay Rinkeby, fikradda ah doorashada 2016-ka inay ka qabsoomayso dalka Soomaaliya, wallaahi ummadda oo dhan waa aragtaa xaqiiqdu waxa ay tahay. In layska indha saarna ma fiicna. Dalka Soomaaliya marxalado badan ayuu soo maray. Marxaladahaas kala duwan uu soo maray, madaxda dalka ayaa sabab u ah in ay ka qabsoomi weydo doorasho 2016-ka.
Haddaan kusoo dhawaada su-aasha, 2016-ka ma ka dhacaysa doorasho xor iyo xalaal ee Soomaaliya? Aniga aragtidayda waa maya, sababtoo ah dadka Soomaalida weli ma bislaan. Ta labaad, waxaa imika jira Soomaaliya kusoo kordhay maamul goboleedo. Marka waxaan odhan lahaa in maamul goboleedada marka hore la mideeyo oo ay noqdaan mid hal mid ah, si markaa dadka codkooda u midoobo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Cali. Su-aasha markaan ka jawaabo, aniga maadaama ah nin muwaadin Soomaaliyeed ah, waxay ila muuqataa waqtigan xaadirka ah inaysan ahayn wax ku habboon, sababtoo ah dadkii uma bislo, dadka maamulkoodana uma bislo. Marka aad bay ila adag tahay in mataqaanaa ay noqoto one man vote inay noqoto mataqaanaa.
Magacaygu waa Nasrudiin Xasan Axmed oo degan magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby. Salwa, waa mahadsan tahay booqashada ugu soo booqatay magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby. Fikirkii ku saabsan doorasho ma dhacaysaa iyo ma dhacayso, doorashada ma dhacayso, sababtaa wax xisbi noo diyaarsanna ma jiro, qof qabiil dooranayana ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga yahay Cabdisalaan Cali Guure oo ah nin muwaadin oo Soomaaliya. Su-aasha uu weydiiyey ninka la yidhaha journalistaha Salwa oo ah maaragtay in 2016 inay dhici karto iyo inaysan dhici karin mataqaanaa doorasho, waxaan aniga qabaa inaan doorasho dhici karin, sababtoo ah maaragtay dhaqaalana ma jiro, waqtigana waa gaaban yahay. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay si kale oo ka qurux badan in loo sameeyo. Waa mahadsantahay.
Axmed Faarax Sindiko ayaa waxaan kula kulmay, wuxuu ka qayb noqday dadweynaha aan ka wareysanayo ra'yigooda si ay u arkaan doorashada 2016-ka. Axmed Faarax Sindiko, kusoo dhawow Royal TV 24 magaalada Stockholm.
Waa dhawahay Royal TV, waraysiga iyo waqtiga ay siiyeen waa ugu mahadcelinaa. Kolley.
Fikirkaaga ku aadan doorashada 2016-ka, see u aragtaa inay one man one vote Soomaaliya ka suuroobayso?
Fikirkay ku aadan doorashada 2016-ka, hal qof iyo cod ma dhici karto. Sababtaa saas u leeyahayna waxaa waaye waxaa dhiman institution badan oo in la dhamaystiro u baahan, sida guddiga doorashooyinka inay hawshooda qabsadaan, guddiga xisbiyada. Marka waxaan aaminsanahay inayna dhici karin, laakiin dowladda iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo saaxiibka ah waxaa ugu baaqaya in ay raadiyaan wax ka gedisan
Royal TV yaa halkan ugu gudbinaysaa fariin?
Royal TV waxaan ugu gudbinayaa fariin ummadda Soomaaliyeed in ay danahooda gartaan, nabad loo qaato.
Royal TV, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Solo, Sweden.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.